Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Meel walba aad joogtaan dunida dacaladeeda, Ilaahay ha idinku xafido. Nin walbana Ilaahay meeshuu joogo ha ku ammaansado, caafimaad taamana ha siiyo. Kadib aan usoo laabano alaabtan oo su-aashoodii laysoo weydiiyey, commentiga aan ku arkayay dhowr qofood. Marka waxaan idin leeyahay, alaabtan aniga ma iibineynin, ma fahanteen? Aniga ma iibineynin, laakiin waan iibsaday. Waxaan ka gatay nin Carab ah oo ma ogi Carab waa, laakiin Yemani miya, Turkish miya, sujuuy, laakiin Carab uu ahaa. Marka ninkaas wuxuu sameeyaa, alaabahuu keenaa, dadkana xaafaduhu ugu geeyaa oo delivery camal wuu u delivered gareeyaa, gurigaagu kuugu keenayaa. Marka ninkaasaan ka gatay alaabta. Sida aa ujeedaan, intaasay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay 21 piece waaye, 21 sheeyaa ku jirta, macnaha 21 piece waaye oo alaabay ka kooban tahay. Tiradeeda waa ujeediin, intaas waaye. Baastamiirka iyo saddexda qaado, kan waa baastamiirki iyo saddexda qaado, labada geedoo digsiyada la saarto, baaquligaana isku daboolka ah, kii jibsiga lagu dubaayey, kii oo shaaxa lagu karinaayey, waa kaasaa. Dusuudana intaas waaye, laba waaweyn iyo laba yaryar, afar digsi waaye, iyo birta oo wax lagu shiishiisho ama lagu sameysto iyadana sidoo kaleeto. Marka haddaa idiin sii sharaxo, kore waxay ka leedahay watch leedahay ama saacad, qof walba siduu u yaqaano. Daboolka kore waa kaasaa. Marka gabdhihii waxay dhaheen, anaga alaabtan waa alaab oo waxba gubeynin, markaan banaanka joogno waxaan ku iibsanaayay dhaheen 200 oo lacagta doolarka. Marka Shukriyey, adiga alaabtaada ma naga raqiisisan tihiin Afrika mise waa isku mid aan nahnay? Haddaan qalad u aqrinaynin commentiga sidaasuu ahaa. Abaayo, $200 iyo lacagta annaga aan ku gadano wax oo hadda different uma sii dhexeeyo. 17,000 waxaa waaye waa boqol iyo waxaa waaye $170 waaye sarifkeeda. Marka $30 aana dheer tihiin, $30na waxba oo dhiba ma lahan, waa isku meeshii le waaye. Waa marka 170, 17,000 oo lacagta Kenya waaye gabdhaha wadanka joogana, gabdhaha banaanka joogana 170 waaye. Marka ninkaas Carabka ahaa aniga ka iibsaday. Marka waxaan hadda idinkugu duubayo boxiska waxaa waaye inaad ku raadsataan alaabta wadankee taala. Meel walbaa ka heli kartaan, supermarketyadaa ka heli kartaan, dukaamankaa ka heli kartaan, meel walbaa ka heli kartaan, carwooyinkaa ka heli kartaan. Ninkii oo hadda aniga alaabta ii keenayne, haddii uu wax uu keeno kaleeto oo uu yimaado xaafaduhu imaadaa oo lambara idinkaga soo qora. Ani hadda lambar kama qorin, lambara idinkaga soo qoraya oo taleefon ah. Haddaa rabtaana gurigiinu idinkugu keeni doona insha Allah. Lambarka haddaan helo waa idinkaga qorayaa. Midda kaleeto oo raba inaan idiin sheega waxay tahay, alaabtan waxba ma gubayso. Gabdhihii isoo weydiiyey, "Shukri, alaabta wax may gubaysaa?" Commentiga haddaan qalad u aqrinin, waxay dhaheen, "Shukri, alaabta digsiga cuntada ma ku dhagaysaa mise waa gubaysaa?" Wuu culus yahay dabadiisa digsiga, aad uu u culus yahay, aad iyo aad kor uma qaadi kartid digsiga, aad uu u culus yahay. Marka waxna ma gubaayo, ilaa intaa rabtaad wax ku shiili kartaa ama aad ku samaysan kartaa, waxba kaama gubaayo. Markaad tiraahdan waxbaan ku huurinaa, haddii aad rabta inaad wax ku huurisane, adoon ku darin wax biyaa uu kuu huurinayaa si fiican. Marka alaabtii aad isoo weydiiseen waa kaasaa, sidaasaa ani idinkugu sharaxay. Iga raali noqda, maalmahan waxaan sameynaya howlaa kuma mashquulsanaa, waana idiin sheegay inaan mashquulsanaa, laakiin maanta insha Allah wuu noo bilaabanayaa cashirkeeni iyo cuntadeeni insha Allah tacaala. Saddexda beri oo lasoo dhaafayna anaa danaheyga u mashquulsanaa, horena waa idinkugu sheegay inaan mashquulayo. Marka waan isweynay, ka raali noqda. Meel walba aad joogtaan Ilaahay ha idinku xafido. Waxaan idin leeyahay mar walba waa idiin soo duceeyaa, sida wanaagsan ah iila socotaan, anna waa idinkaga mahad celinayaa. Ninkaas waxay noqonaysaa inaan taleefankiisa idiin raadiyo. Maal horeeto anoo maqan oo alaab ii keenuu dhigay, wuu iska baxay, lacagna ma siinin. Marka wuu imaanaa, laazim laazim wuu imaanayaa, koos wuxuu ii keenay balankeedyada oo xilliga roobka kuleelka dhaliyo. Marka anyway, Markuu soo noqdo lambaraan ka qoraa. Lambarkaas markaa ka qoro waa idinla share gareynaya, waa idinla soo share gareyna, meesha idinkugu soo qora insha Allah tacaala. Marka sidaa ujeediin alaabta waa idin dulmaray, waa taasa intaasay ka koobantahay. Digsiyada waa labadan iyo labadaas waaweyn, way sii kala weyn, kana sii weyn, aada u sii weyn, waa labadaas iyo labadan. Afartaas waa digsi. Kan waa kii shaaxa lagu karinayo, caanaha iyo biyaha lagu kululeynayo waaye. Kan waa baaquli, mar labaada idiin dulmara. Tan waa birta aan mar walba wax kusoo shiishiilaye, laakiin iyadana digsi ahaan aa u isticmaali kartaa. Tan waa baastamiir, saddex qaado wataa, kii alaabta la saaraye baaquligan. Kana jibsiga iyo chickenka iyo waxyaabahaasoo aad ka dhigayso markii aad wax sameynayso, fry aad ku fry gareynaysaa. Markaa kan isticmaalaysa, marka waxaa sameynaysaa saliidda digsigan oo kale ku shubaysaa. Markaa saliidda digsigan oo kale ku shubta, daboolka iska feeday ee ku kululaato, kana ku dhex ridaysaa. Wixii markaas adi aad rabto inaad shiisho, ama chicken ama jibsi ama malaay, wuxuu rababa ha ahaadee, markaasaad kan isticmaalaysaa, waa ku dhex ridaysaa, waa ku fry gareynaysaa oo waa ku shiilanaysaa. Marka waa ujeediin, sidaasaa idinkugu soo bandhiga, maadaama aad dhowr mar isoo weydiiseen oo commentiga aan mar walba ku arkayay, anna aan waqtina u haynin. Bal maantuu Ilaahay qadiray inaan, maxaa la dhahaa, idin la share gareeyo. Marka waxaa idin leeyahay waa kaasa alaabtii sidaasay ku baxday cashirkeedii. Marka waxaan u malaynayaa inaad su-aal dambe aysan ka imaan doonin. Qofkii kale oo su-aal kale kasii qabo ama siduu u heli lahaayoo kale, haddii uu rabo inaan ka caawiyo, ani mar walba inaan idin caawiyo diyaaraan u ahay. Marka dukaamanka iyo suuqa waa ka helaysaan. Haddii aad ka weysaan, maxaa sameynaysaan? Lambarkeyga waa wada heysaan, isoo waca. Ninka oo carabka ahaa oo alaabta xaafadda keenay, xaafadda dhan uu keenay, gabdhaha wadan oo guriga ila degan, insha Allah waxaan rajeynayaa oo dabaqa ila degan, iyagana dadaa qaatay oo pagekayga ku xiran, gabdhaha qaatay alaabtan oo ka qaatay ninka carabka. Marka gabdhaha guriga ila degan oo alaabtan ka qaatay ninka carabka, haddii ay lambar ka reebeen, please waxaa idinka codsanayaa inaad gabdhaha kale oo u baahan aad commentiga ugu soo qortaan lambarkiisa. Waxaan sheegaa gabdhaha ardayda oo guriga ila degan, haddii oo dabaqa wax ka degan, qaar baa ka qaatay, qaarna kamaysan qaadanin. Haddaad ka haysaan lambar, please gabdhaha commentiga ugu soo qora. Anigana markuu iisoo laabto aan lambar insha Allah ka qoraa, aan commentiga idinkugu soo qoraa insha Allah, kora uga soo qori doonaa. Waa idiin soo bandhiga haddii aad weysaan, banaanka ka weysaan. Ninkan carab waaye, isagii gabadhiisa. Marka Soomaalina shaqan kuma lahan. Marka banaanku waxaan ka keenaa, markuu keensado stooruu qabaa. Markuu saasuu dadka iyo xaafadaha iyo guryaha dhan cusub oo dhan wuu ku garaacaa, wuu u geeyaa. Wax walba uu keeno, daahiyuu keenaa, wuxuu keenaa alaabta maacuunta, makiinadaha cabitaanada lagu shiito, everything, maxaa la dhahaa, waxyaabo badan uu keenaa. Ciduhu ku garaaca. Marka asaga suuq iyo dukaan midna ma lahan uu ku gado. Guryuhu dadka kusoo garaacaa. Markuu dadka guryaha ku garaaco, wuxuu leeyahay: "Gow gow gow, alaabtaana wadaa, fiiriya, dhib ma jiro, ani dhib ma wadi." Si fiicanuu dadka ula hadlaa, markaasuu alaabtiisa ka gataa. Marka waxaa idin leeyahay sidaasaa aniga alaabta i xaggayga kusoo martay. Ninkaasa igu soo garaacay. Markuu igu soo garaacay aan anigana ka qaatay. Marka dabaqa dadka ila degana, gabdhana anaa uga qaaday, gabdhana iyagaa ka qaateen. Marka lambarkii yaa wareer ka taagan yahay. Marka waxaan ka codsanaa, please, gabdhaha guriga ila degan oo dabaqa wax ka degan, hadday qaateen ee clipkan daawadaan, waxaan ka codsanayaa inay commentiga gabdhaha kale u baahan ee ugu soo qoro insha Allah tacaala. Lacagtii aan ku gatana waa taas, waa idiin sheegay, 17,000 aan ku gatay oo lacagta Kenya. Marka hore wuxuu yiri 18,000, kadib 1,000 shilin naga dhima, ma fahantiin? Marka aniga sidaasaa iga daacade, wax ma idiin qarinaayey. Alaabtan aniga ma iibineynin, anigaaba gatayba. Marka insha Allah tacaala, marka sidaasay aniga xaggeyga kusoo martay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaa gabdhaha inay commentiga kusoo qoraan ninka lambarkiisa hadday haayaan. Anigana hadduu iisoo noqdo oo lacagaa u dhiman, waa idiin soo qoraa, lambarkan ka qoraa, waa idiin soo qorayaa, because alaabtan waxay u baa quality leedahay. Aniga waxaan ku gatay waxa waaye quality-ga waaye. Muddo ah haysanaysaa, sanado ah. Micnaha daboolkooda xataa dabool kaleeto waxaa jira ciyow iska jajabaayo, daboolkeeda ciyow ma jabaayo, because aaday u adag yihiin alaabta dhan, daboolka digsiga waxa dhan way adag yihiin. Hadda intaan aa ujeedaan hoosoo dhan waa bir.
Culeyskiisa lama qaadi karo. Dabada dambe dhan digsiga aada uga culus yahay. Halahan mujeediin oo waxaan u malaynaa inaad si fiican u arkaysaan. Halahaas hoose dhan oo fadhida diilinta ah, halahaas fadhida dhan oo diilinta ah, waa culeyska dhan digsiga dabadiisa. Marka ciyoow wax makaa gubaayo. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah tacaala sidaas aan idinkaga faa'iideynayo walaalahayga qaaliga, meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Alaabta wax ma gubto. Gabdhaha isoo weydiiyey mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa sida wanaagsan ay la socotaan ama aad iigu soo duceyneysaan. Ducadiinana Ilaahay ha ii aqbalo, anigana waa idin duceynayaa, ducadeeda Ilaahay ha idin aqbalo. Walaalahayga qaaliga, meel walbo aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Hal digsi aa idin tusi rabaa dabadiisa, wax yar ii kaadiya. Sidaa u aragtaan waa kanaa mujedin. Intaan dhan, intaanoo dhan mujedin, intaanoo dhan waa culeyska digsiga. Waxaan girgirkaan oo dhan waa culeyska digsiga. Markii aad gedisidna waa fahmay inuu digsiga culus yahay, waxna ma gubaayo. Marka haddii aad soo gadanaysaan, waxaa la rabaa qoraalkan iyo waxaan markuu ku qoran yahay waa midka originalka. Ma ogi inay feegooda keeni doonaan. Laazim wixii markay cusub yihiin ee originaal ku yimaadaan, feegna way ku imaanaan. Halahan dhan biraa ka saaran, waa bir, digsigii ma aha, waa bir adag waaye oo aada u adag. Marka ani waan ka helay insha Allah tacaala. Waa kaasaa dhexdiisana sidaas waaye. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan Ilaahay idinku xafido. Waxaa idinkaga tagayaa gacantiisana waa kana, waxay isugu jirtaa caag iyo bir. Marka gacanta mar walba way kululaanaysaa, waxaa iskaga qabanaysaa istiraasho. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.